Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cagacagaynaya deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ujeedadooda ay tahay in ay Baydhabo la wareegaan. Baydhabada ay u socdaan waxaa isku doortay, sida iyagu ay aaminsan yihiin, Cabdicasiis Laftagareen oo qabsaday doorasho xildhibaanadeedii hal mar la dhaariyey, guddoonkii baarlamaanka lasoo doortay, isla madaxweynihiina goobtaasi lagu doortay. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba iskaga xuleelay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoona kusii wajahan magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta keliya ayaana kusoo haray halkan degmada Buurhakaba. Dhammaan ciidamadu waxay u diyaargaroobeen sidii ay dagaal ula geli lahaayeen Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, ciidanka badbaadada qayb ka mid ah ayaa iyagana loogu dhawaaqay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Isla markii Bardaale ay ka baxday gacanta Cabdicasiis Laftagareenna, waxaa soo baxday in ciidankii halkaasi joogay ay u dhaqaaqeen dhanka iyo Baydhabo. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed way cakiran tahay. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku dhaartay inuu difaacanayo deegaankiisa iyo dadkiisa sida uu isagu aaminsan yahay, waxaana uu noqday madaxweynihii saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed intuu jiro. Mar kalena waxa uu noqonayaa madaxweynihii laba mar loo doortay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin badan ayaa soo xambaliyeysay doorashada Cabdicasiis kadib, kuwaasoo u badan siyaasiyiin mucaarad ah. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kama hadlin, laakiin waxaa loo badinayaa ka hadalkeedu inuu noqon doono mid ay ku qaadacayso ama ay ku diidi doonto doorashadaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada oo iskaashanayana waxay kusii sigayaan magaalada Baydhabo oo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhaco. Wixii ka soo kordha wararkan halkan ishu ku haya. Waxaan idinku eedeynayaa inaad maamul jiro oo Koonfur Galbeed gacmihiin aad ku burburinaysaan oo aad diidan tihiin dowladnimadii Koonfur Galbeed. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Aan kusa horta Koonfur Galbeed saacadan hadda la joogo wax maamul ah sharciyan kama jiraan, si sharciyan ah.
Maxaad iskaga horkeenaysaan marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalo oo isla dhashay, idinka kuwiina iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed?
Gurigeen inaan aadna cidaan
Soomaaliya ay ku soo dhawow, waxaad diyaar garowdaanba maanta, waxaad rajaynaysaan inaad dhaqaaqdaan Baydhabo. Maxaad ka filaysaan?
Waa mahadsan tahay. Baydhabo waxaan ka filaynaa wixii shacabka reer Buurhakaba shalay xalay markay soo gaareen ciidamada, soo dhoweyntii iyo caleemihii loo lulayay iyo alalaaskii iyo sacbiskii iyo reer Buurhakaba ay samaynayeen mid la mid aan ka sugaynaa Baydhabo, insha Allahu tacaala. Baydhabo waxay nooga hor imaan doontaa Daynuuna.
Marka Baydhabo maamul Cabdicasiis oo hogaamiyo iyo ciidamo tira badan oo diyaarsada kaga horeeyo, maxay kula tahay inay dhici karaan?
Waa niman daciif ah, wax badan ay tari karaan ma laha. Been iyo turufey muddo ummaddan ku haysteen 7 sano, wakhtigaas wuu soo dhammaaday. Maanta ummadda reer Koonfur Galbeed iyadoo wada jirtay ka soo jeestay. Marka koox yar oo danaystayaal ah oo wax yar waxay heshiis ku yihiin ummaddan inay dhiigooda cabaana, waxay mataqaana awoodda reer Koonfur Galbeed iskama celin karaan. Shacabkaa ku filan, iska daa ciidane. Marka waxaan leenahay iska sii carara ama guryihiin ku laabta, guryihiin ku noqda.
Waxaa laidinku eedeynayaa inaad maamul jiro oo Koonfur Galbeed gacmihiin aad ku burburinaysaan oo aad diidan tihiin dowladnimadii Koonfur Galbeed. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Aan kusa horta Koonfur Galbeed saacadan hadda la joogo wax maamul ah sharciyan kama jiraan, si sharciyan ah. Ninbaa 3 sane bar si sharci darraa ku joogay. Hadda wax maamul oo ka jira reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka mas-uulka saacadan hadda la joogo, maamul aan aqoonsanahay in muddo ana maba aqoonsanayn, haddana ma aqoonsanin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan reer Koonfur Galbeed mustaqbalkooda iyagaa ka tashan doona, insha Allah.
Way dowladda federaalka iyo waxaa laidinku eedeynaya inaad beelo kale hataa usoo wadateen deegaankiina, iyada lafteedu.
Dee dar ragga socda waa annaga, annaga beel kale maan noqonay, kalar kale maan yeelanay. Beentaa iyo waxaas dadka loogu sheegaynaa. Dadka Soomaaliya wayna yaqaanaan reer Koonfur Galbeed, si fiican bay noo yaqaanaan. Dadka socda meesha usii socda, wiilasha socda waa reer Koonfur Galbeed, waa daraawiishtii, waa milatarigii, waa booliskii, waa ciidamadii xoogga dalkii, kuwii daraawiishta reer Koonfur Galbeed u dhashay kana dhashay una socda deegaankooda. Wax dhibaataana ma wadaan. Ciddii dhibaato kala hor timaadana de way ka shallayn doontaa, insha Allah.
Way maxaad iskaga horkeenaysaan marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalo oo isla dhashay, idinka kuwiina iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed?
Gurigeen inaan aadna cidaan mata Baydhabo waa gurigeen. Siduu Cabdicaziis iyo tiimka yaroo ku xareeraysan xaq ugu leeyahay inay guryahooda joogaan oo ciidamadoodana guryahooda u joogaan baan xaq u leenahay. Gurigeyga un socdaa, ciidankii la socona gurigeyga tegi doonaan. Haddaan layla dagaalin, cidaan la dagaalsanahay mala. Marka cidda dagaalka wado
Waa la ogyahay wax dhacaya inay dagaal tahay, waa sida saxda.
Dabcan.
Labadii ciidan baa iska hor imaanayaan.
Dabcan annaga mar walbaba waxaan rabnaa inay ummadda reer ma dagaalami karaan tabardayaradooda. Nimankaa niman dagaalami kara ma dadkaas beentii iyo waxyaabaha muddada 3da sanaa meesha joogeen waxay ku haysteen lama imaan kara, saan lama dhihi kara, lama dhaqaaqi kara. Koonfur Galbeed maanta xaafada Baydhabo ka mid ah Cabdicaziis amarkiisa xaafadaha qaar hataa kama shaqeeyo, oo madaxtooyadaas oo ciidamada AMISOM ilaaliyaan keliyu ku kooban yahay.
Intaade Koonfur Galbeed oo dhan kaa soo dhammaatay, halkaas kilomitir kuguma filno. Nabad uga bax, weli fursadaad haysataa reer Koonfur Galbeed aad ku badbaadin karta. Madaxweynihii kaa horreeyey iyadoonan marxaladda noocaan ahayn buu markuu arkay inaad adi dowladda ay ku soo wadato dhibaato deegaanka u soo socto iska ka tanaasulay. Dadkii deegaanka u tur, waxaan leenahay ka tag haddaad muwaadin tahay, reer Koonfur Galbeed tahay. Haddii kalena qof deegaankan iyo dadkan inuu cuno u yimidaa tahay, te waa la iska kaa qabanaya insha Allah.
Sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu shaaca ka qaaday qabashada doorasho qof iyo cod ah in ay ugu baxday lacag badan, sidaa darteedna aan laga tanaasuli karin. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen fare laga hayo, islamarkaasina uu saxiixay dukumentiyo ay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod ah, sidaa darteed waddada xilligan uu raacayna ay tahay mid sharci darro ah. Marka la eego hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhaqdhaqaaqa Laftagareen uu ka wado magaalada Baydhabo, waxay u muuqataa inaan la iska warhaynin. Arrintan waxaa si weyn u diidan mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ku sugan Buurhakaba, iyagoona sheegay intaasi ay tahay sifo sharci darro aan la aqbali karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa in ay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurbo joogta oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Laftagareen. Sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, Master Tol, iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey in Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacan ka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay nabad dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in ishilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaa uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano golaha badbaadada. Howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen, gaar ahaan rajiimkiisa, ay qaldayaan.
Oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas-uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ku qanacsan maanta howsha fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen. Aan filayno inay yihiin qolooyinkii la sheegayey oo shabaabka ahaa oo heshiis kale la galay in magaaladeeda soo geliyey oo laysku milmay. Mana jiri doonto saacadaha soo socda, wayna istaagi doontaa arrintaas. Shacabka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlaya afka golaha, afka howlgalka badbaadada, waxaan leeyahay isdejiya. Waa soo dhammaatay iscaburintii, waa soo dhammaatay isxirxirkii iyo isjirdilkii. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala meeshaas waxaa ka curan doona nabad, waxaa ka curan doona horumar, waxaa ka curan doona dhaqdhaqaaq nabadeed oo Cabdicasiis lagu saarayo. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa aad u cakiran, iyadoona laga baqayo in dagaal uu ka qarxo deegaankaas.